بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وأصلي وأسلم على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه ومن اهتدى بهديه إلى يوم الدين. Wali waxaan ku dhex jirnaa kitaabkii Abi Jamraha, waxaana noogu soo dambeeyey Ilaah subxaana wa tacaala khalqiga markuu khalqay kitaab agtiisa ahaado carshiga agtiisaa wuxuu ku qoray: ina raxmatii sabaqat ghadabii, naxariistayda ayaa ka qaalib noqotay oo ka hormartay oo ka dhaqday qadabkaygii, caradayda. Idan Ilaahay naxariistiisa iyo qadabkiisa, naxariistiisaa weyn, naxariistiisaa wax kasta ka waasic noqotay. Saasaa markaa noogu soo dambaysay xadiidkii 160aad. Can Maalik bin Sacsacata ayaa laga wariyey radia allahu canhumaa qaala wuxuu yidhi: qaala annabiyu, nebigu wuxuu dhahay sala allahu calayhi wasalam: baynaa waqti ana anigoo cinda albeyti, beytka agtiisa ah, bayna annaa'imi iyo walyaqdaani, bayna annaa'im, naa'im iyo mid hurdaya beynkiisana aan ahay, iyo walyaqdaani, laba markaas soo jeeda. Macnaha wakhtigaa waxaan ku dhex sugnaa ee beytka, waa Kacbada, bayna annaa'imi iyo walyaqdaani, yaqdaan iyo aan u dhaxeeyo hurdo, anoo xaalkaygu sidaa yahay. Wadakara wuxuu xusay bayna rajulayni, laba nin beynkooda inuu markaa ku sugnaa nebiga. Macnaha bayna, marka uu leeyahay bayna annaa'imi iyo walyaqdaani, laba nin buu markaa rasuulku xusay. Wadakara wuxuu sheegay alrajulayni, laba nin, waa Xamza oo adeerkiis ah, Jacfar oo ibni cammi Abi Taalib markaa ah. Labadaasuu markaa sheegay. Fa innahu kaana naa'iman baynahumaa, markaas wuu hurdaayey labada dhexdooda. Fa uutiitu, waxaa lay keenay buu dhahay nebiga, biqastin, baaf oo min dahabin, dahab ka samaysan. Baaf dahab ah ayaa la ii keenay oo muli'a, laga buuxiyey, xikmatan wa iimaanan, xikmad iyo iimaan. Fa shuqa, waa la jeexay, min annaxri, laga bilaabo naxriga, waa dhuunta, ilaa maraaqi albatni, caloosha meesha jilicsan. Dhuunta ka soo bilow ilaa caloosha miraaqeeda, waa meesha jilicsanee caloosha hoosteeda ah ayaa layga jeexay. Humma gusila, waa la dhaqay, albatnu, caloosha, bimaa'i zamzama, biyo Zamzam ahaa layga dhaqay buu dhahay nebiga. Humma kabacdi muli'a, waxaa laga buuxiyey, xikmatan wa iimaanan, xikmo iyo iimaan. Wa uutiitu, waxaa la iila yimid oo la ii keenay, bidaabatin, daabad, wax afar ku socod ahoo faras oo kale ah, abyada oo cad, duuna albaqli, baqasha way ka yarayd, wa fawqa alximaari, dameerkana ka weyn. Baqasha iyo dameerka, baqashaa weyn, dameerkaa yar. Daabadan la i keenayna waxay u dhaxaysaa, dameerkana way ka weyn tahay, baqashana way ka yar tahay. Alburaaqu, buraaqa la yidhaahdaa marka. Faintalaqtu, waan tegay, maca Jibriil, Jibriil micigiisa, xataa ataynaa, ilaa aan tagnay, alsamaa'a addunyaa, samadii dhoweyd. Qiila, waxaa loo yidhi: man haada? Yaaway waxaa samada albaabkeeda garaacaya? Waa markuu Jibriil garaacay. Qaala wuxuu yidhi Jibriilu, Jibriil baan ahay. Qaala wuxuu dhahay: Muxamedun, Muxamedna wuu ila socdaa. Qiila, waxaa loo yidhi: waqad ursila ilayhi, ma la soo diray? Waqad ursila, ma la soo diray, ilayhi, xaggiisa? Qaala nacam buu dhahay Jibriil, haa. Qiila, waxaa loo yidhi: marxaban bihi, soo dhowaada ama soo dhowow. Wala nicma almujii'u, imaashaha nicmo leh, jaa uu yimid Muxamede. Fa ataytu, waxaan nimid buu, calaa Aadama, Aadam baan u tegey. Fa ataytu, waxaan u tegay buu dhahay, samada koowaad aan ku arkay, calaa Aadam. Fa sallamtu, waan salaamay, calayhi Aadam. Fa qaala, wuxuu ii dhahay: marxaban bika, soo dhowow, min ibnin wa nabiyin, wiilkan iyo nebigaanow. Ilan Aadam nebigu wuxuu ugu aadan yahay waalid iyo aabbanimo, saa darteed.
Min ibnin iyo wa nabiyin. Fa ataynaa waxaan nimid haddana alsamaa athaaniyata, samadii labaad. Qiila waxaa loo yidhi markuu Jibriil albaabka garaacay, man haada, yaa wax albaabka garaacaya? Qaala Jibriilu, Jibriil waayuu yidhi. Qiila man macak, yaa kula jira? Qaala Muxamed baa ila jira sal alla aleyh wasalam, habeenkii Israa iyo Micraajka. Qiila waxaa loo yidhi, awaqad ursila ilayhi, ma loo soo diray xaggiisa? Qaala nacam, haa. Qiila waxaa loo yidhi, marxaban bihi, soo dhowow ama ha soo dhowaada Nebi Moxamed, wala nicma almujii'u, imaashaa nicmo leh jaa uu yimide. Fa ataytu waxaan u tegay samadii calaa Ciisa iyo wa Yaxya, Nabi Ciise nebi Yaxye. Fa qaalaa waxay ii dhaheen, marxaban bika, soo dhowow, min akhin wa nebiyin. Bacdamaa Aadam oo dhahay min ibnin wa nebiyin, Nebi Ciise iyo Nebi Yaxye waxay dhaheen min akhin, jin camal waayo, walaal ahaan bay u isticmaaleen, iyo wa nebiyin. Fa ataynaa waxaan tagnay haddana alsamaa athaalithata, samadii saddexaad. Qiila waxaa la yidhi, man haadaa, yaa waaye waxa albaabka samada garaacaya? Qaala wuxuu dhahay Jibriilu, Jibriil baan ahay. Qiila man macaka, yaa kula jira? Qaala Muxammadun. Qiila waqad ursila ilayhi, ma la soo diray? Qaala nacam. Qiila marxaban bihi, ha soo dhowaado, wala nicma almujii'u jaa'a, imaasho u yimid baa nicmo lehe. Fa ataytu waxaan ugu tegay buu dhahay nebiga samadii saddexaad Yuusufa, Nebi Yuusuf. Fa sallamtu calayhi, waan salaamay. Qaala wuxuu ii dhahay, marxaban, soo dhowow, bika adiga, marxaban soo dhowaashaa kuu sugnaatay, marxaban macnaha marxaban baa kuu sugnaatay soo dhowaasho, bika adiga, min akhin wa nebiyin, akh walaalkay iyo nebiga Ilaahayow. Fa ataynaa waxaan nimid haddana alsamaa alraabicata, samadii afaraad. Qiila man haadaa, yaa waayaal dhahay wax samada albaabkeeda garaacay? Qaala Jibriilu, Jibriil waayo. Qiila man macaka, yaa kula jira? Qaala Muxamed baa ila jira sal alla aleyh wasalam. Qiila awaqad ursila ilayhi, ma loo soo diray xaggiisa? Qaala nacam. Qiila marxaban bihi, soo dhowow, wala nicma almujii'u jaa'a, imaasho uu yimid ayaa nicmo lehe. Fa ataytu waxaan ugu tegay buu dhahay nebiga samadii afaraad calaa Idriis, Nebi Idriis. Fa sallamtu calayhi, waa salaamay. Fa qaala wuxuu ii dhahay, marxaban, soo dhowow, min akhin wa nebiyin, akh iyo nebiyow. Fa ataynaa waxaan tagnay haddana alsamaa alkhaamisata, samadii shanaad. Qiila waxaa loo yidhi, man haada, yaa waay wax irida garaacaya? Qaala Jibriilu waaye. Qiila waman macaka? Qaala Muxammadun. Qiila waqad ursila ilayhi? Qaala nacam. Qiila marxaban bihi, soo dhowaashaa u sugnaatay, ha soo dhowaado, wala nicma almujii'u, imaashaa nicmo leh ja'a uu yimid Muxamede. Fa ataynaa waxaan ugu tagnay calaa Haaruun, Nebi Haaruun. Fa sallamtu calayhi, waa salaamay buu dhahay nebiga. Fa qaala marxaban bika, soo dhowow buu ii yidhi, min akhin wa nebiyin, dhammaan akhii nebiga isticmaalayaan ila waa facjin. Fa ataynaa waxaan u tagnay haddana oon tagnay cala asamaa'i saadisati, samadii lixaad. Qiila man haada, yaa waay waxa iridda samada garaacaya? Qaala Jibriilu, Jibriil waayuu yidhi. Qiila man macaka, yaa kula jira? Qaala Muxamedun sal alla aleyh wasalam. Qiila awaqad ursila ilayhi, ma loo soo diray? Qaala nacam. Qiila marxaban bihi, soo dhowaasha u sugnaatay Nebi Maxamed, wala nicma almujii'u jaa'a, imaasho uyun baa nicmo leh. Fa ataytu waxaan ugu tegay buu dhahay nebiga samadii lixaad calaa Muusa, Nebi Muuse. Fa sallamtu calayhi, waa salaamay. Fa qaala wuxuu ii dhahay, marxaban bika, soo dhowow, min akhin wa nebiyin, walaal iyo nebiyow. Falamaa jaawastuhu, markaan gudbay, bakaa, waa ooyey Nebi Muuse. Fa qiila waxaa loo yidhi, ma abkaaka, maxaa kaa oysiiyey? Qaala wuxuu dhahay Nebi Muuse, yaa rabbi, rabbiyo, haadaa kan algulaamu ee wiilka ah ama wiil waaye, alladii bucitha la soo diray bacdii gadaashay, yadkhulu waxaa gelaya aljannata jannada min ummatii ummaddiisa afdal wax ka badan mima yadkhulu min ummatii inta ummaddayda ka gelaysa, waa iga ummad jannad gelid badan tahay ummaddiisa. Fa ataynaa waxaa nimid haddana assamaa asaabicata, samadii toddobaad. Qiila waxaa la yidhi, man haada, yaa waay waxa garaacay samada albaabkeeda? Qaala Jibriilu, Jibriil waayuu yidhi. Qiila man macaka, yaa kula socdaa? Qaala Muxamed baa ila socda. Qiila awaqad ursila ilayhi? Qaala nacam. Qiila marxaban bihi wala nicma almujii'u jaa'a. Fa ataytu waxaan ugu tegay samadii toddobaad calaa Ibraahiima, Nebi Ibraahim. Fa sallamtu, waa salaamay calayhi Ibraahim. Fa qaala wuxuu ii dhahay, marxaban bika min ibnin wa nebiyin. Jidkii uu qaaday Nebi Aadam oo kale yuu Ibraahim asagana qaaday. Nebiyadii kale oo dhan waxay dhahayn min ibnin, waxay dhahayn min akhin wa nebiyin, laakiin Nebi Aadam iyo Nebi Ibraahiima waxay dhaheen min ibn wa nebiyin, ay waxay dhaheen min akhin wa nebiyin nebiyadii kale, laakiin Nebi Aadamna wuxuu dhahay min ibnin wa nebiyin.
Nebi Ibraahimna wuxuu dhahay min ibnin wa nabiyin. Ila Nebi Ibraahimna nebiga aabba iyo waalid ahaan yuu markaa ugu qumnaana. Fa rufica waxaa la iisoo kor yeelay ilaya xaggayga albeyt almacmuur buu dhahay, gurigii la camiray. Watuuri wa kitaabin mastuur fii raqin manshuur waalbeyt almacmuur kaasaa loola jeedaa. Guri la yidhaahdo beyt almacmuur samada toddobaad buu ku yaalaa, malaa'igtaa ku dawaaftaa. 70,000 oo malag baa maalintii gashaa. Kii hal mar galana mar labaad lama arkoo ma gelaayo. Marka beytulmacmuur kaas waaye. Fa sa'altu Jibriil ayaan weydiiyey, faqaala wuxuu yidhi: haada kani albeyt almacmuur, waa gurigii la camiray. Yusallii fiih waxaa ku tukadaa kulla yawmin maalin kasta 70,000 malakin, 70,000 oo malag. Idaa kharajuu markay ka soo baxaan lam yacuuduu ilayhi ku noqon maayaan. Aakhira maa calayhim, inta korkooda kan ugu dambeeya waay. Macnaha qof kasta oo mar intuu galo ku tukada ku cusubay haddana gelaayo meehe, kii mar ku tukada mar labaad geli maayo. Maalin kastana 70,000 oo malaga ku tukataa. Idan ciidanka Ilaahay tiradooda Ilaahay maahane wax kale ma yaqaano. Wamaa yaclamu junuuda rabbika ilaa huwa, asaga maahine. Yusallii calayhi yusallii waxaa ku tukada fiihi beytulmacmuurka kulla yawmin maalin kasta 70,000 malakin. Idaa kharajuu lam yacuuduu kuma soo laabtaan ilay xaggiisa. Aakhira maa waana midka ugu dambeeyo calayhim korkooda ah soo gelitaanka ama soo bixitaanka. Wa ruficat ilaa sitrati lmuntaha baa la iisoo kor yeelay. Sitratu lmuntaha waa geedka gubeedka lagu dhammaado. Malaa'igta hoos ka baxdana sitratulmuntaha ma dhaafi karaan, kuwa kor jirana sitratulmuntaha hoos ma usoo dhaafi karaan. Waa geedka lagu intihoodo, geed gubeed waaye. Fa idaa geedkaas waaba nabiquhaa mirihiisa ka'anna waxaad u malaysaa qilaal hajara, reer Hajar ashuumadooda. Niman Hajar la yidhaahdo Madiine geeskeeda deganaa jiri jiray, ashuumaday samayn jireen, ashuumada waaweyn bay samayn jireen. Marka geedkaas halkiisa miro oo gobka waxaad u malaysaa reer Hajar ashuunkay sameeyeen oo kale. Wa waraquhaa caleemihiisana ka aadaanul fiilati, waxaad u malaysaa dhagaha maroodiga fiila. Fii aslihaa geedka asalkiisa arbacatu anhaarin, afar webi baa ka soo baxayey. Nahraani laba webina baatinaani way qarsoonaayeenoo gudahay ku socdeen. Wa nahraani laba webina daahiraani way muuqdeen. Fa sa'altu Jibriil baan weydiiyey, faqaala wuxuu ii ama albaatinaani labada qarsoon fa fi ljannati jannaday dhex ahaanayaan, waa laba webi oo jannada gashaa. Wa ama aldaahiraani labada muuqatana falfuraatu webiga Furaad la yidhaahdo, falfuraatu Furaad waa webiga Ciraaq ku yaala, iyo falfuraad iyo waniilu webi Niil la yidhaahdo oo Masar markaa ku yaala. Labadaa webi Niil iyo Furaad kor bay ka yimaadeen. Uma kabacdi furidat calaya waxaa laysoo dhiibay buu dhahay nebiga oo laygu farad yeelay calaya korkayga 50 salaatan 50 salaadood. Fa aqbaltu waan soo qaatay, waan la soo qaabilay, xataa ji'tu ilaa aan u imid Muusa, Muusa samadii lixaad jooga. Fa qaala wuxuu ii yidhi: maa sanacta, maxaa soo samaysay? Macnaha muxuu Ilaahay kugu soo farad yeelay? Qultu waxaan idhi: furidad waxaa laygu farad yeelay calaya korkayga 50 salaatan 50 salaadood. Qaala Nebi Muuse wuxuu dhahay: ana aniga aclamu binnaasi dadka kaa aqaana minka adigoo kaa yaqaanee. Caalajtu waxaan la dhaqmay oo aan la dhex dheehmay bani Israa'iil ashadda almucaalajati dheehnaan ila dhaqmid tan ugu daran. Wa ina ummataka ummadaadu laa tutiiqu ma awoodi karto. Wa ina ummatuka ummadaada laa tutiiqu ma awoodi karto 50 salaad inay tukadaane. Farjic noqo ilaa rabbika rabbigaa u noqo, fasa'alhu weydiiso altakhfiifa in lagaa khafiifiyo. 50 salaad ummadaada ma tukan kartee, Ilaahay u noqo oo waxaad dhahdaa Ilaahay wax iga dhin. Farajactu waan soo noqdoo dhahay nebiga. Fasa'altu waan weydiistay Ilaahay inuu iga dhimo. Fa jacalahaa wuxuu ka yeelay 40 40. Uma midlahu sidii oo kale waa u imid, meeqo 40 waa noqo. Fa jacaltuhaa 30 buu Alla ka dhigay. Uma midlahu sidii oo kale Muusaan u imid, noqo way dhahay haddana. Fa jacalahaa dheh, fa jacalahaa wuxuu ka yeelay. Fa sa'altu Ilahay baan weydiistay, fa jacalahaa wuxuu iga yeelay 40 40. Uma midlahu sidii oo kale Muusaan u imid, noquu i dhahay. Fa jacalahaa 30 buu Alla iga dhigay. Uma midlahu.
Fa jacalahaa 20 buu ka dhigay. Huma midlahu, haddana sidii oo kale, anoo 20 wataan Muuse soo maray. Baxnaquu i dhahay ummada 20 salaad ma tukan kartee. Fa jacalahaa 10, 10 buu Ilaahay ka dhigay. Huma ataytu Muusaan u imid, fa qaala wuxuu ii dhahay midlahu sidii oo kale, 10 salaad ummadaada ma tukan kartee, Ilaahay u noqo. Waa noqday. Fa jacalahaa 5 buu Ilahay ka soo dhigay, 5. Fa ataytu Muusaan u imid ama 5 salaad wata. Fa qaala wuxuu ii dhahay: maa sanacta? Maxaa samaysoo lagu farad yeelay? Qultu waxaan yidhi: jacalahaa 5 buu Ilaahay ka dhigay, 5. Fa qaala wuxuu ii dhahay haddana midlahu sidii oo kale, bax noqo, 5 salaad ummadaada ma tukan kartee. Fa qultu waxaan idhi buu yidhi: sallamtu, waan hoggaansamay. Fa nuudiya inii waaba laysoo naadiyeyba, qad amdaytu fariidatii, waan socodsiiyey waajibkaan waajib yeeli lahaa. Wa khafaftu, waan ka khafiifiyey, can cibaadii, addoommadayda. Shantan wax laga dhimaya male. Wa ajzii alxasanata 10, waxaan ku abaalmarinaa halkii xasanana 10. Idan qofkii 5 salaad tukada wuxuu la mid yahay asoo 50 salaadood markaa tukaday. Macnaha saas waay. Xadiidkii 161aad, can Cabdullahi bni Mascuud qaala wuxuu yihi: xadahanaa rasuulullah baa noo waramay, wahuwa rasuulkuna alsaadiqu almasduuq, waa mid saadiq oo runbadana ah, hadalkiisana la rumaysto. Ina axadakum, midkiin buu dhahay, yujmacu, waa la kulmiyaa, khalqahu, abuurkiisa, fii batni ummihi, hooyadiis caloosheeda ayaa markaa lagu kulminayaa, 40 yowman, 40 maalmood, nudfatan, waa dhibic biyo ah. Uma yakuunu calaqatan, xinjir buu noqonayaa, mithla dalika, in sidii oo kale. Uma yakuunu mudqatan, wuxuu noqonayaa mudqa, cad yar oo hilib ah, mithla dalika, sidii oo kale. Uma intaa ka bacdi yabcathu Allahu, ilah wuxuu u soo dirayaa malakan, malag. Fa yu'mar, waxaa la amrayaa, biarbaci kalimaatin, afar kelimadood inuu qoro. Wa yuqaal lahu, waxaa loo dhahaa malagii: uktub, qor, camalahu, camalkiisa, wa risqahu, risqigiisa, wa ajalahu, ajashiisa, wa shaqiyin, inuu yahay nin kaafir ah, shaqi ah, macnaha nasiib xun, aw amase saciidun, nin nasiib badan, saciid ahoo liibaanay. Uma kadib baa yunfaqu, la afuufayaa, fiihi, gudihiisa, alruuxu, ruuxdiyaa lagu afuufaa. Intaa ka bacdi ruuxdiyaa lagu afuufayaa. Fa ina rajula, qofku, fa ina rajula, qof oo minkum, adinka idinka mid ah, la yacmalu, waa camal qabanayaa, xataa maa yakuunu, ilaa uusan ahaanin, baynahu, asaga beynkiisa, wa bayna aljannati, iyo jannada beynkeeda, ilaa diraacun, dhudhun maahane. Fa yasbiqu calayhi, waxaa ka hormarayo ka dhaqaaya, kitaabahu, kitaabkiisii loo qoray hooyo caloosheeda markuu ku jiray. Fa yacmal, wuxuu samaynaa, bicamali ahli naar, dadka ahlunaarka camalkooda, markaasuu naartii gelayaa. Wa yacmalu, midna waa camal samaynayaa, camal xun, xataa maa yakuunu, ilaa aysan u ahaanin, baynahu iyo wa bayna annaari ilaa diraacun, dhudhun maahane. Fa yasbiq, waxaa ka dhaqayo ka hormaraya, caleyhi, korkiisa, alkitaab, warqadii loo qoray hooyo caloosheeda asoo ku jiray. Fa yacmalu, markaasuu samaynayaa, bicamali ahli ljannati, ahlujannaha camalkooda. Marka khawaatiimta meel kasta markaa laga fiiriyaa waay. Xadiidkii 162aad. Wabillahi towfiiq, wallahu subxaanahu wa tacaala aclam.